Shirkan oo ahaa bilowga diyaarinta siyaasadda qaran ee isboortiska ayaa maanta lagu daafuray magaalada Muqdisho, waxaana shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, khubaro isboortis iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maamulka Puntland, warbaahinta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Shirka intii uu socday ayaa lagu soo bandhigay heeso ku aadan ka qayb qaadashada nabadda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta soo dedejisay in wasaaraddu ay daafurto shirka siyaasadda isboortiska.
Siyaasaddan markii ugu horeysay waxaa lagu daahfuray dalka Jabuuti Janaayo 2010-kii. Sidaad ula socotaan, waagaa waxaa wasiir wasaaraddan ka ahaa Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, isla haddana ka ah wasiirka wasaaradda. Maanta waa qaybtii labaad ee siyaasadda qaran ee isboortigu. Waa Ilaahay mahadii in weli siyaasaddu ay meesheedii taagan tahay. Waxaanu ku faraxsanahay inaan maanta si wada jir ah dhammaan aan u bilaabayno inaan dardargelinno fulinta iyo dhamaystirka siyaasaddan qaran ee isboortiga. Haddaba, sidaad u wada ogsoon tihiin, Soomaaliya maanta waa qaran horumaray, waa qaran aada u tallaabsaday. Si loo gaaro himilooyinka la hiigsanayo, waxaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortigu ay qaadaysaa tallaabooyin horumarineed oo loo qaadayo dhabaha istaraatiijiyadda dhinaca horumarinta ciyaaraha, si loo helo siyaasadda isboorti laguna maamulo dalka oo dhan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Dowlad Goboleedka Puntland iyo khubaro isboortis ayaa soo dhaweeyey daafurka shirka. Wasiirka isboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa magacaabday guddi ka kooban 9 xubnood oo ka shaqeynaya diyaarinta siyaasadda qaran ee isboortiska.
Mudane Maxamed Xuseen Haadi, xogeyihii guud ee hore ee Goos, ayaana guddoomiye ka ah. Diiniyan afar qof hadday meel iskugu tagto, waa inuu qof hoga loo diyaariyaa ama ay diyaarsadaan ayagoo raalli ku ah. Profesor Muuse Maxamed Naasir, xubin, macalin hore, tababaro hore. Muxudiin Maxamuud Maxamed Farqajaan, garsoore hore ilaa heer caalami, xubin. Shariif Axmed Nuur Maxamed Xaaji Seygi Ruushka, ciyaartoy hore qaranka ahna mideeyaha ciyaartoyda ama isboortiga dibadda. Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow, gudoomiye sharafeedka Goos.
Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Soomaaliya ayaa qorsheynaysa markii uu soo idlaado diyaarinta siyaasadda lagu hagayo isboortiska Soomaaliya in ay horgeyso baarlamaanka. Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Puntland ayaa waxa ay shahaado sharaf ku guddoonsiiyeen halkaasi idaacado iyo tiifiyo uu ka mid yahay Saab TV. Waxaana wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiijo Maxamed Diiriye ay uga mahad celisay sidii ay uga qayb qaateen tabintii ciyaarihii u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.